Kulan wacan, halkan waa madasha wararka. Soo dhawaada saaxiibayaal, warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Eritrea iyo TPLF oo heshiis ka dhan ah Abiy Axmed gaaraya, Masar oo garwadeenka arrintaasi warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale dagaallo culus ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Jabhadda Amxaarada ee Fano ayaana waxay markaasi la wareegeen magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi dhaca, iyo Soomaali ku biirtay ururkaasi ama jabhaddaasi Fano ee Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xildhibaan Soomaali ah oo lagu laayahay dalkaasi Kenya iyana warbixin ayaan soo gudbin doonaa. Halkee ayuu aaday? Maxaa ka soo kordhay xaaladiisa? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa iyo soo dhowaada. Lagareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana qaybta hoose aragtida noo dhaafa daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkanna, dagaalo qaraar oo culus ayaa ka socda gobolkaasi Amxaarada, iyadoo ay dagaaladaasi u dhexeeyaan jabhadaasi Fano iyo sidoo kale ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed hoostaga. Dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Amxaarada. Jabhadda Amxaarada ee Fano la yidhaahdo ama magaceeda loo soo gaabiyo ayaa toddobaadkan waxay markaasi bilowday inay weeraraan magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi dhaca. Daraasad ama markaasi kol sii horreysay waxay sheegaysaa ama ay sheegayaan wararku jabhadda Fano inay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Debark iyo sidoo kale dhowr magaalo kale, kuwaasi oo fooda u saaran ama aad ugu dhow dhinaca iyo magaaladaasi caasimadda Addis Ababa, oo aad markaasi ugu dhow caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa, siday markaasi tibaaxeen warar soo baxaya, kuwaasi oo naxdin ku abuuray dadka caasimadda Addis Ababa ama Itoobiya ku noolaa. Sidoo kale lay hadda wuxuu dagaal xooggan uu ka socdaa oo aad markaasi la isugu riiqmay magaalada lagu magacaabo Gondar iyo nawaaxigeeda. Fano ayaa sheegaysa inay qabsadeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Ciidamada Eritrea ayaa lasoo warinayaa inay isku fidiyeen deegaano ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Eritrea, iyagoo dadka ku wargeliyey inay iskaga guraan magaaladaasi ama ay ku soo biiraan dowladda Eritrea. Gesta kale Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa weli sida ay u lahayd ama u heli lahayd marinbadeed, kaasi oo markaasi doonayso inay ku soo gaarto biyaha badda cas, taasi oo weli ay diidan tahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, walow Itoobiya ay quuldareynayso in dhinacyo kale ay iskudayo ku samayso. Siyaasadda dalka Itoobiya ayaa maraysa meel adag kadib khilaafaadkaasi ka taagan iyo iscunista dhexdeeda ay ka socota, kuwaasi oo markaasi jabhado iyo qowmiyado ay u kala go'een. Nin kasta oo da'aadda qoriga lagu qaado gaaray ama ka yarba waxa uu markaasi u jeestay qowmiyadiisu inuu difaaco ama la hubeeyo, taasi oo ay markaasi khatar ku noqotay dalkaasi ah dalka labaad ee ugu tirada badan Afrika. Si kasta ay xaaladda noqoto. Geesta kale Masar ayaa waxay markaasi dhexdhexaadin ka wadaa ama ay isku keenaysaa TPLF iyo sidoo kale Eritrea, kuwaasoo iyagu markaasi inay heshiiyaan qorsheynaya, xilli Masar ay garwadeen ka tahay arrintaasi. TPLF waxay si weyn uga careysan tahay in ay tacaddi ama xasuuq ay kala kulantay maamulka Abiy Axmed ee markaasi iminka xafiiska jooga kol sii horeysay ama sanadihii dhowaa, kuwaasoo tacadiyo aan la mahdin oo aad markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha markaasi uga digeen ama uga deeriyeen bay ka dhacay gobolkaasi TPLF-ka. Inkastoo TPLF iyo Eritrea ay si weyn iskaga caawiyeen xukunka iyo kala tagii markaasi xafiiska ay ku yimaadeen kol sii horeysay TPLF, taasi oo sababtay in TPLF ay markaasi u saasho in Eritrea ay markaasi gebi ahaanba ay ka go'do Itoobiya. Wadashaqeyntaasi ayaa mar kale dib loo soo kabayaa siday leeyihiin, taasi oo burburtay tan iyo markii Itoobiya Eritrea ay kala go'een oo xuduuddo ay kala istaageen. Masar ayaa kala tashatay Eritrea sidii ay markaasi Eritrea ula heshiin lahayd kooxda TPLF, sida uu qorayo wargeeska The National ee isna markaasi wararka geeska aadka diiradda u saara. Warbixinadu waxay markaasi xustay ama warbixintaasi waxay xustay in Eritrea iyo Masar ay sahminayaan, indhindheynayaan, sidoo kalena ay aad uga baaraandegayaan fursadaha iskaashi ee militari iyo isxog dhaafsi, kuwaasi oo markaasi ku saabsan labada dhinac. Heshiiska labada dal ay doonayaan inay kala saxiixdaan ayaa la wariyey inay ka mid tahay in la qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka maraakiibta ku sugan badda cas. Waa sida Ay markaasi ku doodayaani, taasoo iyana markaasi ah arrimo kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadaasi Badda Cas. Toddobaadkii hore taliyaha sirdoonka Masar Genaraal Kemal Abbas iyo wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdileti ayaa la kulmay dhowaan madaxweyne Afwerki, kuwaasoo ay markaasi diiradda ku saareen arrimo dowr ah oo ay markaasi gorfeynayeen, kuwaasi oo ay markaasi si weyn diiradda ugu saareen xaaladda gobolka iyo sida markaasi xiisadaha cusub ee soo cusboonaaday iyo isgarabsiga cusub ee jira ay diiradda saarneed. Eritrea waxay si weyn calaaqaad markaasi ugula dhexeeyaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi uu soo bilaabay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh tallaabooyinkaasi waa uu sii riixay, waxaana Eritrea ay weli tababar kugu maqan oo ay diyaarinaysaa ciidamo markaasi Soomaaliya ah, ha noqdaan kuwo bad ama kuwo kale. Si kastoo xaaladda noqoto, Masar iyana heshiisyo ayay markaasi la gaartay dowladda federaalka. Iminkana waxay si weyn markaasi heshiisyo iyo tallaabooyin kale oo militari ay kala saxiixanaysaa dowladda dalkaasi Eritrea, oo iyana markaasi si weyn u diidan in Itoobiya ay soo gaarto biyaha Badda Cas, taasi oo khatar ku ah amniga Eritrea oo bad iyo beriba markaasi laga weerari karo haddii Itoobiya ay Badda Cas ay soo fuusho. Walwalka ugu weynna ay qabto dowladda dalkaasi Eritrea Afwerki hogaamiyo. Nin Soomaali inuu yahay sheegay ayaa waxa uu markaasi ku biiray jabhadda Amxarada ee Fano, walow warar kala duwan amuurtaasi ay ka soo baxayaan. Ninkan ayaa sawirkiisa ay baahisay kooxdu ayaa waxa uu sheegay inuu yahay Soomaali, magaciisana ku sheegay Maxamed Samane, waxaana uu sheegay inuu ku biiray jabhadda Amxarada ee Fano. Wuxuu sheegay inuu ka imaaday degmada Wavilto ee gobolka Liibaan ee Soomaali Galbeed, isagoo intaasi ku daray in gobolkiisu yahay mid uuna wax horumar ah ka jirin haba yaraatee, sidaas aawadeedna uu jabhadda Fano ugu soo biiray. Dadka qaar ayaa sheegaya inuusan ama inuuna ninkan Soomaali ahayn oo uu yahay qowmiyadda Amxaarada, magaciisuna ahaa Tak. Sawirka ninkan oo ay markaasi xubno kale ururka ag fadhiyaan ayaa la baahiyey. Haddii aynu dhinaca Itoobiya ka baxnona, Soomaali xildhibaan Soomaali ah ayaa lagu laayahay dalkaasi Kenya, jaan iyo cirib halka uu geeyey ama uu markaasi tagay. Ku dhowaad muddo toddobaadda waxaa laayahay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka Della ee hoos yimaada deegaanka Ceeldaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka waqooyiga bari ee Kenya. Xubno ka tirsan golaha deegaanka Wajeer ayaa u tegay hay-adaha amniga si ay u ogaadaan waxa ku dhacay Yuusuf Xuseen Cabdi oo la la'aa ilaa iyo habeenkii Jimcaha. Sida la sheegay, xildhibaanku ayaa la afduubtay 13-kii bishan isagoo saaran gaari Uber oo marayay waddada Enterprise ee Nairobi. Waxaana aad aad uga xunnahay dhacdadii afduubka ee koox aan la aqoon u geysatay xildhibaan Yuusuf Xuseen, ayuu yidhi Cabdulle Yuusuf oo ah afhayeenka golaha deegaanka Wajeer. Wararku waxay sheegayaan in markaasi 9-kii fiidnimo ee la afduubtay xildhibaanku, kooxda afduubka u geysatay ayay la sheegay in ay wateen laba gaari oo ah nuuca loo yaqaano Land Cruiser Prado. Ehelka xildhibaanka maqan ayaa sheegay in Jimcihii laga qabtay magaalada Nairobi, wixii ka dambeeyena waxay markaasi war ka waayeen ama war iyo wacaal bay ka waayeen wiilkooda ama ehelkooda. Si kastoo xaaladda noqoto, walaashiis ayaa sheegtay wixii dhacay markii ugu dambeysay la waayey Jimcihii intii u dhexeysay 8-da ilaa iyo 9-ka fiidnimo, isagoo u socda gurigiisa South C kana soo baxay Islii ayuu raacay gaari Ubera. Darawalkii Uberka ayaa booliisku u sheegay in ninkan ama ninkaas uu la socday laba gaari, midna la hordhigay midna gadaal laga joojiyey, ayay tidhi walaasha markaasi mudanahaasi maqan. Sababta loo afduubtay xildhibaanka ayaan la ogeen. Booliisku waxay sheegeen in darawalka gaariga uu la socday uu sheegay in laba gaari ay horey gadaal ka istaageen isagoo markaasi soo dhaqaaqay. Nabaadina saaxiibayaal.